Suuqyada waa kuwo mashquul badan. Dadka iibsanaya dharka ciidda iyo ganacsatada dharka iyo kabaha iibisa ayaa wadooyinka labada dhinac ka dhigay kuwo cariiri ah. Halkan waa mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo dharka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Dadka ayaa isku diyaarinaya Ciidulfitriga. Waxa ay gadanayaan dhar, iyaga oo sidoo kale carruurtooda u iibinaya dharka ciidda ee sanadkan soo baxay. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka iyo kabaha iibisa ayaa iiga xog warramay sida wax looga iibsanayo.
Adeega waxa waaye si wanaagsan ay u socdaa ciidan. Waxa waaye si fiican ayaa loo kala adeeganayaa. Kabahana maasha Allah si fiican ayaa loo iibsanaya. Aniga kolley kabaan gadnaa, dhar war kama hayno, warbixin kama siin karna, laakiin kabaha si wanaagsan loo iibsanaya. Wallaahi niyo fashionkay dadka aad u xiiseynayaan sanadkan ma imaanin. Kabihii kabaha maaragtay kuwii hore wax yar laga soo bedelay iyo maaragtay kabaha xogaa aadaan dhaliilo uga qabnaa. Fashionka sanadkan wax cusub ma imaan, laakiin aaday dadku ugu qanacsan yihiin, si fiican ay u iibsadeen. Wallaahi maasha Allah, ciiddii horeeto waxaa waaye waxaa nimid 15-kii dambe ayaa nimid, weliba 10 beri ayadoo ciidda ka dhimantaa nimid. Ciiddan waxaa waaye ilaa 30-ka si fiicana loo adeeganayay. Dadkuna haddaan ka hor horayba ciiddii oo 3 beri ka dhimantahay ayay horey u bateenba, waa iibsadeen wixii iibsan lahayn.
Maasha Allah, Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan iibiyo dharka carruurta waa maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii horetana waxa waaye waa isku mid, aad bay waxaa la way suuq u camiran tahay.
Hay, ka waran dadka si ciidan wax idinka gadanayaan?
Maasha Allah, si wanaagsan wax noogu gadahayaan.
Waalidiin carruurtooda dharka u iibinaya si ay maalinka ciidda uga farxiyaan ayaa dhankooda la sheekaystay, waxayna ii sheegeen in Ciidulfitriga ay si aad ah ugu diyaargaroobayaan.
Marka waxaa ciidda macnaha xilliyadii ugu dambaysa Ramadaan kariimaan ku jirnaa oo u diyaar garoobaynaa. Marka dharka ciiddaan u gadaynaa oo kuwana waa suuquna waa camiran yahay, maasha Allah, ma garad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka macnaha tan ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, ma garad. Suuqyaduna waa noo camiran yihiin.
Marka laga yimaado mashquulka ka jira dhanka goobaha lagu iibiyo dharka, waxaa iyana xusid mudan in goobaha ganacsiga ee macmacaanka lagu iibiyo sida buskudka iyo xalwada iyo wixii la mid ah iyana mashquulkan la mid ah ay ka jiraan. Maalmo aada u kooban ayaa inaga xigta Ciidulfitriga, waxaana jira diyaargarow nuucan oo kale ah oo ka jira degmooyin iyo deegaano badan oo ka mid.